Waa 30 wari oo ka howlgala warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka ah ayaa Garowe lagu qabtay tababar ay iska kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP, iyagoona gacan ka helaya hay-adda UNSOM. Muddo 3 cisha oo ay qaadanayaan tababarkan ayaa lagu bari doonaa anshaxa warbaahinta, samaynta muuqaalada iyo qaadista sawirada, iyagoona kor loo qaaday xirfadda warbaahinta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, gudoomiyaha Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP iyo madaxa hay-adda UNSOM ee Puntland ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay tababarkan. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa ku booriyey wariyaasha ka qaybgalaya tababarkan inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarkan u socon doono 3 cisho.
Sare u qaadidda xirfadda iyo tayada warbaahinta ka sokow, gaarka xoogga loogu saarayo anshaxa warbaahinta iyo muuqaal duubista iyo sawir qaadidda, in maxaa la yidhaahdaa iyaga naftirkooda soo saaristooda xirfadooda kor loogu qaado. Sidaa la socotaanba, waa qodobo muhiim u ah xilligan shaqada warbaahinta, anshaxa oo loo baahan yahay. Sidoo kalena kaamaradu way fududahay in qof soo qaato oo meel intaa ku jeedisid aad wax qaadid ama wax duubtid, laakiin xirfadeedii, aqoonteedii iyo tababarkeediiba iyadana loo baahan yahay. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, muddada 3da beriya halkaan joogno inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh shaqadaasna waan idiin keennaa.
Madaxa UNSOM Puntland ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Waxaan joognaa kulan ay ka soo wada qayb galeen saxafiyiinta Puntland qaybahooda kala duwan. Waxaan aad ugu hambalyeynaya ama ugu mahadsan yihiin dadka mataqaanaa saaxiibada aan UNSOM ka wada shaqeyno dhinaca dhismaha tayada saxafiyiinta oo ay ka mid yihiin MAP.
Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland, ayaa si rasmiya u furay tababarkan, ayaa sheegay in warbaahinta loo baahan yahay ay tahay mid waxagta oo soo saarta xogaha ka qarsoon bulshada, iyagoo ka eegaysa xagga wanaagga.
Intu inay dhego iyo indho iyo san inay mujtamac u noqoto, inaad dadka hortooda wax urisaan baan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa dadka hortooda inaad wax aragtaan oo dhibaatada soo socda aragtaan oo ka digtaan. Waxaan idinka rabaa ka hor dadka intay waxba maqan inaad maqashaan oo arrinta security-ga maqashaan oo arrinta maxaa social waxyaabaha problem, social problemska aad maqashaan oo aad urisaan waxay soo wado oo aad ka digtaan. Wax dhacay oo fadeexada inaad sheegtaan oo keliya ama dhibaato dhacay waa la islaayay keliya inaad sheegtaan maaha. Wariyuhu waa hanuuniyihii dadka. Dadka yaa hanuuninaya? Idinkaa hanuuninaya. Yihiin cutooyinka dhacay ee loo soo dhoofinayo inaad aragtaan oo wax ka sheegtaan oo daba gashaan oo xog keentaan rasmiya. Marka waan ku dheeraaday, tababarku waa inoo furan yahay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.